Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkan waxaa ka mid ah: Ukraine ma waxay ka tanaasulaysaa dhulalkii Ruushka ka qabsaday? Haddii si kale loo dhigo, ma waxay dhul ku bedelanaysaa inay nabad ku hesho? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbixin xasaasi ah oo warbaahinta Israa'iil soo bandhigtay oo ku aadan khasaaraha aan la ogeyn ee la qarinayay ee ciidanka Israa'iil ka soo gaaray dagaalka Gaza. Qodobadaas ayaan caawa barnaamijka idinkugu haynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waa yahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan la socday ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa warbixinta xasaasiga ah ee ku saabsan khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaray dagaalka Gaza ee la qarinayay. Ee bal aanu ku bilowno warkan culus ee kasoo yeeray madaxweynaha Ukraine ee ah in dhulalkii Ruushku ka qabsaday uu diyaar hadda u yahay inuu ka tanaasulo.
Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka baaraandego inuu tanaasul ka sameeyo dhulka xoogga oo dowladda Ruushka uga qabsatay. Taasina waxay qayb ka noqonaysaa, buu yidhi, heshiis diblomaasiyadeed oo laga yaabo inuu awood u siiyo waddankiisa inuu ku biiro ururka NATO. Hase ahaatee waxa uu ku nuuxnuuxsaday in uunan marnaba aqbali doonin heshiis nabadeed oo uu Maraykanka iyo Ruushka ay ka gaareen waddanka Ukraine iyadoo aan dowladda Ukraine ayna ka qayb qaadan. Zelensky ayaa waraysi uu siiyey mid ka mid a telefishinada Maraykanka ku sheegay in dalkiisa uunu marnaba aqoonsan doonin waddanka Ruushka dhulka ay xoogga uga qabsadeen dalka Ukraine. Hase ahaatee waxa uu sheegay in laga yaabo inuu tanaasulaad ka sameeyo dhulka haddii laga wada xaajoodo qaabkii waddanka Ukraine ay qayb uga noqon lahayd gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha Ukraine ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa kaloo uu sheegay in hogaamiyaasha kale ee waddanka Maraykanka in ayagana taageeradoodii waddanka Ukraine uu ayadana ka mahad celiyey, wuxuuna sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in uusan jirin hogaamiye caalamka ku sugan oo heshiis la gaari kara madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyada oo aan Ukraine ayna heshiiskaasi qayb ka ahayn.
Waa yahay, maxay tahay go'aanka culus ee madaxweynaha Ukraine ka qaatay qorshaha nabadeynta ee uu wado madaxweynaha Maraykanka Donald Trump?
Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky ayaa sheegay intii lagu guda jiray waraysi uu siinayey warbaahinta waddanka Maraykanka kadib markii uu ka qayb galay shirkii ammaanka looga hadlayay ee Munich, ayaa waxa uu sheegay marnaba inuunan aqbali doonin dood kasta oo dhex marta Maraykanka iyo Ruushka oo la xiriirta Ukraine haddii dagaalka Ukraine ee ka dhan ah shacabka Ukraine uu iyo khasaaraha uu geysta marka la fiiriyo. Ukraine madaxweynaheeda ayaa waxaa sidoo kale aad u faahfaahiyey in uu weli aaminsan yahay inay suuragal tahay in waddankiisa uu dagaalkan guul ka keeno, taasoo socotay buu leeyahay ilaa iyo laga soo bilaabo February 2022-kii oo 3 sano ku dhawaada. Waxaana isaga oo ka hadlayay sida ay suuragal u tahay in wadaxaajood la dhex dhigi karo Ukraine iyo Ruushka lagu soo afjaro dagaalka, Zelensky ayaa ugu baaqay wadamada Yurub ee xulafada la ah inay ka qayb qaataan wadaxaajoodyada, wuxuuna digniin ka bixiyey khatarta ka imaan karta NATO ku imaan karta haddii Ruushka aanan la cabsi gelinin ama haddii Maraykanka uu ka baxo xulafada NATO ee haddeertaan la shaqeynaysa gargaaraysana waddanka Ukraine. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay inay aada u dhib badnaan doonto, weliba reer Ukraine ay ku dhib badnaan doonto in ay noolaadaan haddii aynan gargaar military ka helin waddanka Maraykanka.
Waa yahay, muxuu ka sheegay dhanka Ruushka iyo mowqifka ku aadan joojinta dagaalka? Muxuuse ka aaminsan yahay?
Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo dhowaan wadahadal la yeeshay taleefanka xaggiisa madaxweynaha Maraykanka in uusan doonaynin nabad. Hase ahaatee waxay la tahay in uu ka baqayo madaxweynaha Maraykanka, kaasoo ku riixaya in uu qaato wadaxaajood nabadeed. Dhanka kale, wargeyska The Financial Times la yirahdo dalka Britain ka soo baxa ayaa ilo ku dhow dhow madaxweynaha Ukraine waxa ay ka soo xiganayaan in Ukraine aanan lagu casumi doonin shirka qorshaysan ee Ruushka iyo Maraykanka ku dhex mari doona waddanka Sacuudi Arabia. Trump ayaa dhowr goor hore ku celceliyey in uu ka shaqeynayo sidii dagaalka Ukraine, sida dagaalka uu kusoo afjar lahaa u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, sida ugu dhaqsaha badan uu kusoo afjarayo. Hase ahaatee waxa uu ku dooday in Ukraine laga yaabo maalin maalmaha ka mid ah in ay la midowdo ama ka mid noqoto waddanka Ruushka.
Marka dhinaca Ruushka ayaga maxaa laga og yahay oo ku saabsan arrimahan? Ma laga yaabaa inay ka aqbalaan Ukraine inay ku biirto NATO haddii dhul ay ku bedelanayaan ayaga laftigooda?
Waxaa xusud mudan in daawadayaasha HBN aan xusuusino dhowr goor ayaa la isku dayay heshiisyo nabadeed oo waddanka Ruushka uu ka maqnaa. Heshiisyadaas nabadeedna meel waa gaari waayeen. Waxaa ka qayb galeen wadamada Yurub iyo wadamo badan oo caalamka intiisa kale ee wadamada reer galbeedka kasoo casumeen. Hadda waxaa muuqata madaxweynaha Maraykanka in uu hindisahani wato, taleefonna kula hadlay madaxweynaha Ruushka. Madaxweynaha Ruushka dhowr gooroo hore ayuu sheegay qodobada khadka cas u ah inay ka mid yihiin dhulkii la qarameeyey Ukraine laga qarameeyey oo Ruushka ku biiray, afartii gobol ee dagaalka lagu qabsaday iyo gobolka Crimea in aanan laga wada xaajoon doonin. Waxyaabaha laga wada xaajoon doonana waxay ka mid tahay Ukraine inaynan ka mid noqonin waddanka ururka gaashaanbuurta NATO. Hase ahaatee Ruushka uma muuqato in uu la fariisanayo madaxweynaha Ukraine, sababtoo ah heshiis hadda kahor waxaa jira dagaalka markuu bilowday Ruushka iyo Ukraine ay ku yeesheen waddanka Turkiga oo qodobo ay ku saxiixeen. Madaxweynayaashii ka socday ururka Midowga Africa ee booqashada ku tegey ayaa nuqul ka mid a heshiiskaasi la tusay oo ay xukuumadda Ukraine ka noqotay. Way adag tahay madaxweyne Putin in uu la kulmo, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, madaxweynaha Ukraine. Ukraine sida muuqata hadalladan hadda soo baxay oo ay ka mid tahay warbixintan ugu dambeysa, waxaa muuqata in Ukraine aynan haysanin waxa ay ku gorgortanto dagaalka iyo weerarada ay qaadaysay iyo duqeynta ay ku duqeynaysa gudaha waddanka Ruushka oo dhan. Waxay ku raadinaysa wax ay ku gorgortanto, laakiin waxaasoo dhan ma suuroobin. Sababaha keenana waxa weeye awooddii iyo taageeradii ay reer galbeed ka helaysa ma noqon mid ku filan in Ruushka lagu maquuniyo. Haddana waxaad moodaa madaxweynaha Ukraine iyo ururka wadamada Yurub in iyo NATOba inayna la dhacsanayn waxa uu wado iyo hindisaha uu wado madaxweynaha Maraykanka, sababtoo ah Ukraine haddayna meesha joogin, sida madaxweynaha Ukraine uu sheeganayo, waa uu diidi doonaa inuu aqbalo natiijada kasoo baxda. Laakiin madaxweynaha Ruushka waa la ogyahay inuu xagga wadaxaajoodka ku adag yahay. Tan kalena guulo badan ayuu kasoo hoyiyey dagaalka, mana muuqato inuu wax tanaasul sameynayo sida khabiirada hadalku dhigaya.
Marka waxay u badan tahay sida keliya heshiis lagu gaari karo inay tahay Ukraine aan kusoo biirin NATO.
Waxa weeye Ruushka marnaba ma ogola in xuduudka wadanka Ruushka agtiisa, weli wadan weyn, Ukraine waxay kamid tahay wadamada ugu waaweyn Yurub, in NATO ay deris la soo noqoto wadanka Ruushka. Intaasna waxaa dheer, ilaa iyo laga soo bilaabo 2014-kii ayuu Ruushka ka digayey, ilaa iyo 1991-dii Itixaadka Sovietiga ayaa ka digayey markii uu burburay. Madaxweynihii ugu horreeyey ayaa sidoo kale diidanaa. Maraykanka ayaa, sida uu qabo Professor Mashima, diidanaa in uu dhegeysto wararka kasoo baxaya dhanka Ruushka. Hadda laakiin xaqiiqada timid ayaa waxay tahay Ruushka inuu yahay awood aanan si sahlan lagu loodin karaynin. Waxaana muuqata Ukraine in ay noqotay meel dagaalka siyaasadeed lagu dagaalamayey. Horaana daawadayaasha HBN ugu sheegnay ujeedadii dagaalkaas u dhacay oo dadkaas faraha badan Ukraine uga dhinteen waxay ahayd In wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, uu helo macdanta aadka u faraha badan ee waddankaasi ku jirta. Haddana waxaa muuqata in dhulkii macdanta ku jirto o dhan ay gacanta Ruushka ku jirto. Waxa uu samayn doona Trump lama yaqaano iyo wixii ay ku wada hadleen iyo sida loo gorgortami doono, laakiin Ukraine waxaad moodaa inay saaxada ka maqnaan doonto.
Waayahay, mahadsanid Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan mar dhow u gudbaynaa, balse qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa oo aan idinkugu hayno macluumaad sir ah oo ka soo baxay khasaaraha culus ee ciidanka Israa'iil ka soo gaaray dagaalkii Gaza. Maxamed, arrintan inoo faahfaahi, maxaa u dambeeyey?
Wargeyska Israa'iil ka soo baxay Macrif la yiraahdo ayaa daboolka ka qaaday in 16,000 oo askari oo Israa'iil ah in ay ku dhaawacmeen dagaalka muddada dheer ka socday marinka Gaza ee bilowday wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii 2023-kii. Wargeyskan oo soo xiganaya hay-adda la shaqeysa dadka dhaawac ay soo gaaraan militarigu ay leeyihiin ayaa sheegay in 8,600 oo dadka dhaawaca ah dhaawacooda uu yahay mid jirkooda gaaray, halka 7,500na dhaawacooda uu yahay mid xagga dhimirka ah oo maskaxda ka gaaray. Waxaana sidoo kale ka mid ah dhaawacyada xagga dhimirka ah dad qaba sas, dad maxaanku yidhaahdaa waashay, dad welwel fara badan qaba oo hurdo la'aan ku dhacday, dad qulub uu ku dhacay iyo dad la qabsan la inay dagaalkii kasoo baxeen. Macluumaadka la soo ururiyey sida ku xusan, 7% dadka dhaawaca ayaa dumara, halka 93% tirada guud ay rag yihiin. Qaybta qaabilsan ee la shaqeynta dadka dhaawaca ah ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa warbixin ay soo saarta ku sheegaysa ilaa ay laga soo bilaabo bilowgii dagaalka 846 askari oo inay dhinteen oo isugu jira boliis iyo askar. Waxaana la sheegay boliisku laftirkooda inay ka mid ahaayeen dagaalka. Waxaana muuqata in tirooyinka hadda soo baxaya ay ku salaysan yihiin warbixin ay diyaarisay qaybta daryeelka dadka dhaawaca qaba.
Marka dhanka khasaaraha dhimashada maxaa laga ogyahay?
Warbixino dhowaan soo baxay ayaa kulligood soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa dhimashada ku sheegay ee ciidanka soo gaartay inta uu dagaalku socday inay gaarsiisan tahay ilaa iyo 6,000 ku dhowaad. Tiradaasi macluumaadkeeda markii la kala qaybqaybiyo ayaa waxaa loo kala qaybiyey dhaawacyada 66% inay yihiin dhaawacyada gaareen askarta kaydka ah, 17%na inay gaareen askarta rasmiga ah oo ciidanka ka tirsan, 10%na waxaa la sheegay inay dhaawacyadu ay gaareen shaqaalihii booliiska ka tirsanaa ama ciidankii booliiska ka tirsanaa. Warbixintan ayaa sidoo kale tilmaamaysa in tirakoobkaasi lagu xiriirinayo in waxyeelo fara badan oo dhaawacyaa ay askartu gaartay. Ilaa iyo 1,500 oo askari ayaa la sheegay inay laba goor dhaawacmeen, halka laleeyahay markii ay soo kabteenna ay dagaal ku noqdeen haddana mar kale dhaawacmeen. Qaar kalena waxaa laleeyahay xagga dhimirka ayay ka jiran yihiin, ayagana markii xoogaa soo fiyoodeen dagaalka ayay ku noqdeen, haddana mar kale ayay dhaawacmeen. Waxaana muuqata in tirada hadda la hayo meelaha qaar in laba laba goor la tiriyey.
Marka wargeyskan xaggee xogtan ka soo helay?
Wargeyskan ayaa waxa uu soo xiganayaa warbixin ay hay-ad muhiim ah ay qortay oo xoogaal ah toddobaad ka hor. Waxa aynu digniin ka bixiyeen in Israa'iil ay soo wajahayso xaalad khatar ah oo xagga dhimirka ah, waxaana hay-addani ay ku qiyaasaysaa markay ugu yaraato 3 milyan oo reer Israa'iila in lagu arkay calaamadaha qulubka ama depressionka wax loo yaqaano iyo walaahowga iyo sidoo kale saska dagaalka iyo cudurro kale oo xagga dhimirka ah. Waxaana waxaasoo dhan ka yimaadeen baa laleeyahay dagaalka. Macrif ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey warbixino kala duwan oo ku sheegay macluumaadkani inay yihiin mid sawir guracan ka bixinaya xaddiga khasaaraha iyo qiimaha weyn ay ciidanka Israa'iil ugu fariisatay, gaar ahaan kuwa Kaydka ah iyo ciidamada ammaanka dagaalkii ay Marinka Qasa ku galeen. Waxaana lasoo xiganayaa tirikoobyooyin kala duwan oo la daabacay bishii Oktoobar 2024-kii oo lagu sheegay 12 askari in lagu daaweeyey isbitaallo kala duwan. Goobaha dadka cudurka dhimirka uu ku dhaco xagga maskaxdana qaar badan ayaa iyagana soo maray ilaa iyo inta uu dagaalka Marinka Gaza ka dhankaa bilowday iyo dagaalkii Lubnaan iyo Israa'iil dhex maray.
Waaya Maxamed, ugu dambeyntii, maxay arrintan uga dhigan tahay hadda oo weliba Israa'iil ku hanjabayso inay dagaalka dib u bilaabayso?
Macluumaadkan aad arkay sida la xiriira jabka iyo dhibaatada askarta Israa'iil soo gaartay, xukuumadda waxay isku dayeysay in ay wararkaasi qariso, inkastoo mas-uulka ugu sarreeya ee ciidamada warbixintii ugu dambeysay oo soo saaray uu tiro soo saaray. Hadda waxaad moodaa, sidaan horey daawadaasha HBN ugu sheegnay, in tirada rasmiga ee dowladda soo saari jirtay in tirooyin ka duwan ay soo baxayaan. Waxaana muuqata 3 milyan oo qof haddii ay looga shaki qabo in cudur xagga dhimirka ah ay qabaan, waxa weeye sawirkaasi dhab ahaantii waa sawir xun weeye. Tan kale oo ayadana aanan marnaba laga hadlan waxaa weeye duqeyntii ka imaaneysay xagga Xuutiyiinta oo magaalada Tel Aviv, oo ah magaalo ay dad badan ku nool yihiin. Waxa weeye habeenkii ma ay hooyan jirin, dad badan ayaa isku dhex yaacay. Waxaana muuqata in tirooyinka rasmiga ah ay gadaal kasoo bixi doonaan, laakiin xukuumadda Israa'iil wax kastoo karaankeeda waa isku dayday inay jabkeeda iyo khasaaraha dagaalkan kasoo gaara ay qariso ama yaraysato. Haddana wararka ugu dambeeya soo baxayana waxaad moodaa in ay iska dhigayaan sidii dad awood badan leh, laakiin xaqiiqada dhabta jirtaa waxay tahay afka baarkiisa waxaan dhaafsiisnayn oo hanjabaad ama xoog iyo waxay geysteena ayay sheegayaan, laakiin khasaaraha ay u geysteen ururada iska caabinta wada, ama Xisbullah ha noqoto ama ha noqoto Xamaas ha noqoto ama Falastiiniyiinta ha noqoto, waxa weeye mas-uuliyiinta sarsare oo dagaalka intii uu socday ka dhintay.
Waayahay, mahadsanid Maxamed. Daawadeer, idinkan aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaas ayaan caawa barnaamijkan falaqaynta kusoo gabagabayn doonaa. Waan arki doonaa wixii macluumaadkan kasoo kordho. Haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aynu ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka iyo Twitterka iyo TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, haddii uu Ilaah yiraahdo, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboortka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.